Siyaasiga Axmed Maxamed Bookh ayaa sheegay inaanay xildhibaanada golayaasha deegaanka aanay u aqoonsanayn golo sharciya wixii ka dambeeya 29-ka bisha saddexaad ee sanadka 2019-ka, isagoo siyaasigu baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo hay-adda hantidhowrka qaranka. Siyaasi Axmed Keyse oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Maanta halkan waxaan kaga hadlayaa arrinta muddo xileedkii golayaasha deegaanka oo 29-kii shalay ku beegan. Ayaan madaxweynaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ee golayaasha sharcigaaba waxaan dib u xasuusinaynaa in maanta oo bishu ay 30 tahay golayaashii deegaanka ee dalka oo ka kooban 353 xildhibaan iyo maayiradooda ay saacaddaa la joogo dalka xaaraan kaga talinayaan. Mudane madaxweyne, waxaa qaranka lafjabka oo ceeb ku ah dhul baa jira xasaasiya. Qofku meel markuu kasii tegayo muran buu sii dhaliya. Haddii ilaa imiga dee dowladnimada dhinacyaad ka eegaysa ay jiraan oo duruufo badan hor yaalaan, waxay ahayd madaxweyne inaad saxeexyada kasii joojiso oo dhulka iyo hantida maguurtada ee ilaa saacaddan ay sii saxeexayaan waa qalad sharciya. Dadweynahana waxaan leenahay, laga bilaabo shalay gobollada iyo degmooyinka qofku meel kastaa joogo, ninka documentary sharci maaya soo saxeexay uu ku dhacaa waa documentary sharci darraa. Maxkamadaha iyo hay-adaha sharcigana waxaan kula talinaynaa inaan la qaban wixii shalay ka dambeeyey waxa ka soo baxay documentary-a, inaanu qofku maxkamadna la tegi karin, iskuna difaaci karin, hanti maguurtaana aanu ku sheegan karin. Waa qodob dastuuriya, dastuurka qarankaana qeexaya. Nimaan dhaarsanayn muddadii xiliyeed ka dhammaatay, muddo kordhintii golayaasha aan ku joogin inay wax saxeexaan qaranka ceeb ku tahay madaxweyne. Adigana madaxweyne kaamaanaan filayn adigoo sharciyadda dalka in mar walba lagu qeeyaa inaad waxaan maanta dalka ka jira, maantadan dalka ka jira, maamul la-aan gobollo iyo degmooyin baa maanta jira, inaad maanta qaranka ku daawataa adigay madaxweyne ceeb kugu tahay. In qof aan sharci haysan oo sharci darrii uu ilaa saacadda documentary lasii saxeexo oo weliba documentary qaldanna haddii la doono la saxeexi karo, wax walbo iman karaa. Waxaan leenahay haddii madaxweyne xaaladaad u kaadinaysaa jirto, muddadaas saxeexyada ha kasii hakisnaadaan mas-uuliyiinta gobolada iyo degmooyinka. Mudane madaxweyne, waxaan kaloo halkan fariinan uga diraynaa hantidhowrka guud oo dalka baadhisa ka sameeyey. Dalka waxaa looga baahanya in baadhis cadaalada oo loo siman yahay ka dhacdo. Hanti dhowr baa imanaya, meel buu soo gelayaa, wuu ka baxayaa, cid baa la qabanayaa, ciddii kale lama qabanayo. Waxaad moodaa inay dalka ka jirto miskiin baa miske la fuulali. Wax qarankan iyo dadkani ayna maaha. Dadkana madaxweyne waa dadkii shalay codka laga doonay, waa dad sharaf iyo karaamo leh oo qaranka ku jiro. Somalilandna bulshadaa bisil, bulshadaa bisil yaan qiyamkeeda iyo akhlaaqiyaadkeeda madaxweyne lagu ciyaarin. Hanti dhowrka qarankana waxaanu si gaara u faraynaa hantida iyo baadhista aad samaynaysaan mid qaranku u simaya haa. Haddii midna laga boodo midna la sameeyo, qaranka ceeb bay ku tahay. Arrintaasi waa arrin qaranka ceeb ku ah, lafjab ku ah. Laga bilaabo saacaddii shalay ee 29-ka bisha wixii ka soo wareegay ilaa inta soo socota inta la joogaba dalka xaaraan baa laga talaya. Ummadana madaxweyne ha u horseedin in foodo iyo dowlad la-aan ay dhacdo. Saacad inay dowlad la-aan dhacdo dalka adoo jooga aday madaxweyne ceeb kugu tahay. Arrintaa madaxweyne waxaan ku leenahay soo farageli. Haddii intaa aad hawsha aad wadaa ay ka weyn tahayna saxeexyadaa sii joogsadaan. Waxaa ka dhalan kara halkaa mas-uuliyad darrada saxeex keeni kara hadhowto nabadgelyo darre dalka ka dhaca oo qof loo sii saxeexa waxaanu lahayn mid wuxuu leeyahay wax intuba ay dhici karaan. Muddadaa kala guurka horta saxeexana ha la hakiyo. Hanti dhowrkana waxaan leenahay haddii aanay jirin in xisaab cad oo dalkii loo siman yahay oo cidun hanti dhowrku qabanayo, dee hay-addaasi madaxweyne waxay dalka kasii qabanaysaa ma jira. Intaad baabiiso ciidanka jiidda hore ugu dar bajedkeega, bajedka dowladaha hoose maanta ee xaaraanta ay kusii qaadanayaan xildhibaanadu iyo maayaraduna. Waxaa loo baahanya madaxweyne meelaha dhakhtarada dhimirka iyo arrimaha bulshada meelihii u baahan in wax laga qabto muddadaa doorasho laga gaadhay aan kood gaara loo sameeyo ayaa muhiima. Laakiin saacaddaa wixii ka dambeeya annaga waxaanu u aqoonsanahay golayaasha deegaanka ee dalkao dhan xildhibaanadii hore golaha deegaankaanu u aqoonsanahay, maayarada waxaanu u aqoonsanahay maayaradii hore golayaasha deegaanka. Waxay noola siman yihiin.
Mas-uuliyiintii hore degmada ka tiray dhowr iyo labaatankaa sannadood dowladnimada kasoo talinay bay kuwa maantuna la mid yihiin. Ma garan karayno, madaxweyne, ilaa saacaddaa waxay ku joogaan. Waxaanad saaka moodaa jawiga dalka in degmooyinka dadka ku nool baa dareemaya, madaxweyne.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.